Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdigii uu hogaaminayay ceeb iyo fadeexad ayay kala kulmeen madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasi oo yidhi Soomaaliya in ay tuugsato mar walba wax macquul ah ma aha ee Soomaaliya sidan ha isku dhaanto, dowladdana tuugsiga ha joojiso. Muxuu hadalkan ku yimid? Sideese Xasan Sheekh Maxamuud uga falceliyey? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aynu la wada soconno, Soomaaliya waa dal faqri ah. Soomaaliya waa dal qabyaaladdu ay dilootay dadkiisa. Soomaaliya waa meel cadaalad aadan ka heli karin marka aad ku sugan tahay. Soomaaliya waa meel qofka tuugga ah ee dadka laayay mar walba xil loo dhiibo. Soomaaliya waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ku dhacday oo aad arkayso in abaaro loo dhimanayo mar marna daadad loo dhimanayo. Aad arkayso in maalin walba qabiil Soomaaliyeed qabiil kale uu ku duulayo, oo aad arkayso in maalin walba muwaadin Soomaaliyeed la dilayo, la dhaawacayo, lana dhacayo oo cidna aysan waxba ka qabanin, Ilaahay ka sukowna qofkaasi meel uu maciinsado aysan jirin. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa muuqanaysa in marar badan bulshada Soomaaliyeed intooda nabadda iyo wanaagga jecel ay isku dayeen dalkooda inay garab istaagaan oo wadaninimo ay muujiyaan, laakiin wadaninimadii ayaaba dadka qaar ay ku yidhaahdeen waxaad tihiin reer hebel, sideed wadani u noqon kartaan? Hadda ceeb iyo fadeexad ayaa soo cusboonaatay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ereyo bahdil ah wuxuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay, isagoo yidhi Soomaaliya ugama bixi karto dhibaatada tuugsigan tirada badan ee xilligan ay ku hayso guud ahaanba caalamka intiisa kale. Mar ay wada fadhiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha Uganda, marka Soomaaliya lala barbardhigo Uganda, saddex jibaar waxaa weyn Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay amni ee ma aha dal lagu xalin karo ammaankiisa in waddamo kala duwan ay sameeyaan tabarucaad oo bishan ay bixiyaan Imaaraadka, bisha kale ay bixiyaan Turkiga, bisha kale ay bixiyaan Qatar. Tuugsiga ayuu yidhi wax micnaha oo uu soo kordhinayo Soomaaliya ma jirto. Wuxuuna si toosa u sheegay qabyaaladda, nin jeclaysiga iyo weliba dadka fashilmay ee xilalka loo dhiibayo in dhibaato ay ku tahay Soomaaliya. Yoweri Museveni ayaa tusaalooyin u soo qaatay in isaga 33 milyan ay ka kooban yihiin dadka uu madaxweynaha u yahay. Wuxuu yidhi 33daas milyan waa dad faqri ah oo Soomaaliya xilligan wax walba uma qaban karaan. Wuxuu yidhi annagu waxaan awoodnaa 3 milyan oo ka mid ah 33daas milyan inaan Soomaaliya ciidan ahaan u geyno. Waan awoodnaa in darays aan u gadno. Waan awoodnaa xitaa cuntada inaan la qaybsano oo cuntada aan siino, laakiin ma awoodno in Soomaaliya aan mushaaraadka ka bixino ciidamada. Wuxuu yidhi Qatar ama Turki ama Imaaraad in maalin walba lacag la weydiisto wax micnaha ma soo kordhinayso, Soomaaliyana dhibteeda xal uma noqonayso, daawana uma noqonayso. Waxa loo baahan yahay ayuu ku tilmaamay Yoweri Kaguta Museveni in madaxda Soomaalida ay joojiyaan tuugsiga, in madaxda Soomaalida ay la yimaadaan wax ka duwan wixii horey loogu yaqiinay oo ah in la joojiyo in iska daba wareeg ay sameeyaan, laakiin loo baahan yahay inay la yimaadaan fursado kale oo Soomaalidu ay wax badan ku qaban karaan. Marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, waxaa kuu soo baxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tago Imaaraadka ama madaxdii ka horeysayba in ay tagaan Imaaraad ama ay tagaan Yaman ama ay tagaan Qatar ama ay tagaan Turki ama ay tagaan Kenya oo la yidhaahdo waxaas naga caawiya, wax micnaha ma keenayso. Yoweri Museveni hadalkiisa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka carooday, laakiin runta dadka way ka ilmaysiisaa. Runta waa wax aad u qaraar, wuxuu ka hadlayana waa wax sax ah. Xasan Sheekh Maxamuud wadamada uu tagay inta badan markaad fiiriso war-saxaafadeedka laga soo saaray waxaa ku jira waxaas iyo waxaas ayay naga caawinayaan. Dalkan haddii bishan uu ku caawiyo, 6 bilood uu ku caawiyo ama sanad uu ku caawiyo, wax micno ah oo uu kuu soo kordhinayo ma laha. Dal dadkiisa ayaa dhista. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu taageero ka raadiyaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu la heshiiyaa Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu la heshiiyaa midkan Hirshabeelle fadhiya, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waa inuu la heshiiyaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor. Sidaasi ayay Soomaaliya wax ku noqon kartaa. Nidaamka salka ku haya ee arrimaha la xiriira dhinaca iyo weliba maaliyadda waa wax weyn. U fiirso, 4 maalmood ayay Kenyaatigu keeneen qaad magaalada Muqdisho. 4 maalmood markii qaadka ay keeneen magaalada Muqdisho, lacag 1.8 milyan ka badan ayay qaateen. U fiirso, 4 maalmood maaha toddobaad. 1, 2, 3, 4. Kenyaatigu Muqdisho waxay ka qaateen lacag ku dhow 2 milyan oo dollar. Waa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka aad fiiriso marka oo xaqiiqda aad raadiso, xaqiiqdu waxay tahay dadkaas 2 milyan oo dollar qaad ku iibsaday oo weliba qaadka sun u yahay, sidee dadkooda gaajo ugu dhimanayaan? Sidee gaajo loogu dhimanayaa Gado? Sidee gaajo loogu dhimanayaa Shabeellaha Dhexe? Sidee gaajo loogu dhimanayaa Shabeellaha Hoose? Sidee gaajo loogu dhimanayaa Jubbooyinka? Sidee gaajo loogu dhimanayaa Baay iyo Bakool? Waa caqliga inuu shaqeeyo. Waayahay, dalalka caalamku waxay arkayaan 1.8 milyan oo dollar ayaa 4 maalmood qaad ku iibsateen Soomaaliyey, annagana waxaana leedihiin ciidankeena mushaar noo siiya. Waa wax caqliga aan gelaynin marka xaqiiqda laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta uu tago riboodkaas haddii la hor dhigo wuxuu uga jawaabo ma yaqaano, isagii ayaana qaadka soo furay. Soomaali haddii qaadka laga joojiyo, lacagtaas halka milyan iyo 800 ah waxay ku laaban lahayd guri kastoo Soomaali ah. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ku baran lahaa. Soomaali dadka ka xanaaqsan iyo dadka ku faraxsanba, hadalkii Yoweri Museveni wuxuu ahaa hadal sax ah oo Soomaali inay fashilan tahay, Soomaali inay ceebaysan tahay caddaynayay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maxaad u leedahay Yoweri Museveni ow dalkiina sidan iyo sidan waay? Wuu dhahayaa maxaa yeelay Yoweri Museveni waxaa la weydiistay taageero, ciidan ayuu Soomaaliya keenay. Ciidankiisa waxay ka dhaqaalo badan yihiin ciidankeena sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka, wiilka Soomaaliyeed ee dalkiisa meelna aan uga bixin ee inuu u dhinto diyaar u ah ayay ka sharaf badan yihiin. Kuweena ayaa ka dhimasho badan, kuweena ayaa ka dhaawac badan, kuweena ayaa ka gaajo badan. Iyagu khudradooda ayay iska cunaan, dhufaysadooda ayay ku jiraan, dagaal lama qaadaan. Yaa u sabab ah in ciidankeena sidaa aynu u bahdilno innaga? Inta qabyaalad iyo qurun aan ka daba wareegayno, Al-Shabaab dalkeena dhibaato ayay ka wadaan. Kenya ayaa soo gashay dalkeena, waxaa soo gashay Uganda, Burundi ayaa soo gashay, Jabuuti oo walaalanahay ayaa soo galeen. Waxaana inta badan dadka ay iska indhatirayaan in Itoobiya haddana ay ku sii siqayso inay la wareegto Beledweyne, Baydhabo iyo weliba Gado. Islamarkaana waxay yidhaahdeen amnigeena ayaan halkaas ka difaacaynaa. Marka sidee Soomaali wax ku noqon kartaa haddii madaxdooda maalin walba ay suud u sii xiran yihiin in dal hebel ay u tagaan ee wax naga caabiya dhahaan? Xasan Sheekh ayaa si toos ah hadalkan loogu karbaashay, laakiin Xasan wuu iska qoslayay oo wax micnaha ma soo kordhinayn. Intii uu dhihi lahaa dadkeena qabyaaladda haddii ay ka baxaan madaxweynow anigu wax waan dhisi lahaa, haddii uu dhihi lahaa dadkii aniga iga soo horjeeda waan la fariisanayaa, haddii uu dhihi lahaa dadka aan igu qanacsaneen walaalahay waan la fariisanayaa oo waan qancinayaa, Xasan Sheekh qosol ayuu arrintii ku soo dhameeyey. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.